Hey, Khadar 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 shugo 15 live.
Xaramkii xaramkii buu ku jiraa, isagu iska uu ducaysanayaa.
Khadar waa U ducaysanaya, maasha Allah, maasha Allah. Bay ku soo dhakhtarow, iska sheekaysta dee anigu waan.
Ma horta niyow cadow jabiye Raqdaale cadow jabiye.
Xaramka Xaramkaa buu joogaa mise waa iska leedihiin?
Ma xaramkuu ku maqnaa beryahan be.
Warawash Isxaaq usoo cimree, Ilaahay ka cabso.
Bal anigana ii soo duceeyo. Ducada waxaad ku dartaa afar xaasoo wanaagsan, raalliyooyinana ku dar. Xabad baan hayaa saddexdii kale waa taa wadankii la aqoonsaday. Arrinta haddaan intaa uga tago, waa cadow jabiyow, Raqdaal baa ku eryatee. Markaasaad anigii xagga hoose igu soo qorqoraysaa hableyd buu u baahanyay. Raqdaal baa eryateo, isagoo halkaas u ogaadeen unbuu yidhi moogta daaqadda kala baxday iyadoo xanaaqsan bay soo kortay.
Maya, waan u banaynayaa boos.
Maya, wuu halmaamay. Maya, maya, no, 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 waar inanku hadaa halmaam kuma jiro hadaa halmaam Maya, inaadan please, hadaa halmaam kuma jiro.
Aniga cadow jabiye isku kaaya dirin.
Inanta weys hal eg way toosinaysa inuu inanteenuna inana aqoonyahanada.
Waa bal Waa bal adigu sug, waxbaan isku yara soofay, bal sug, waxbaan isku yara soofaynayaa.
Alla waa halkii kale wax ka wada ayaa ilahaya.
Cadow jabiye kaala iska celi, anaa kuu banaynaya.
Waan baxaya hadduu soo koro anigu. Ya ilaahay bilaah. Marka way kaga dhabaysay ka war, way degtay ka war. Nuuray, maxaad doonaysa walaal inaad i weydiiso?
Assalaamu calaykum. Raqade, maxaad la carartay dee? Soo noqo inaadeer. Waan idin salaamay dhammaantiin inaadeer.
Soo qaban raqam soo ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Inaan ku weydiiye Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo siday kuula eekayd, ma garanaysaa khudbadii Xasan Sheikh siday kuula eekayd? Maxaad ka fahanteen? Sideebaad u antarbareeteyseen? Sideebaad u macnayseen?
Niyo horta wallaahi qofku inuu runta wana sheegaa wanaagsane. Anigu Xasan Sheikh maan taxliilin si fiicanna, xitaa umaan dhegaysanin hadalkiisii. Sababta waxa weeyaan dee nin waxaan u arkayay ciyigii waa ka baryey. Midda kale, hadda pointiga ugu muhiimsan wuxuu yahay waxaynu ogaanay inaanu Soomaaliya waxaynu haysanaaba ahayn ay ummado kale inala dagaalamayaan oo uu Turkigu ugu horeeyo. Turkigu wuxuu yidhi intaasoo goor baanu arrinta Somaliland ictiraafkeeda fashilinay. Hababkii aanu isticmaalayna waxa weeye buu yidhi inaanu maaragtay wada hadalsino Soomaalida oo aanu taas aan ku badbaadinay. Waxaan u samaynay buu yidhi ambasador dhan oo full time shaqeeya, maalin walba 8 saacadood shaqeeyo, arrimaha qaabilsan oo xafiis leh. Turkigu hadeerta waxaan daawanaya warbaahintooda oo ka hadlaysay oo lahaa Turkigu muxuu Soomaaliya u difaacaya. Waxay yidhaahdeen wax ka qaalisan ilaa xitaa Ottoman Empire-kii, ilaa iyo boqortooyadii laga soo bilaabo Cusmaani. Meeshan Turkiga waxay yidhaahdeen gantaalo iyo dayax gamceedka lagama tuuri karo. Dayax gamceedadan waxaa laga tuuri karaa meelaha ugu muhiimsani waa equatorka, dhulkan dhulbaraha inagu aynu degannahay. Cilmiga physicska anigu ma aqaanay, kulley waa wax aqoonta ku aqoon physics ku dhisan. Marka waxay yidhahdeen waxaanu ka helay meel aanu ka tuuri karro gantaaladeenna casriga iyo dayax gamceedadeena, taasi oo nooga dhigan bay yidhaahdeen wax kasta oo Turkiga, xataa yacni Turkiga oo dhan in la waayo bay uga dhigan tahayba almost. Marka horta Turkigu wuxuu helay meel isagu iska leeyahay ayuu helay, dhul bannaan ayuu helay oo isagu iska leeyahay oo khayraadna ka buuxo. Marka dhulkaasuu qabsaday. Marka qaybteennan istaraatiijigaana inuu ku darsado, waayo Soomaalida markuu daraaseeyey wuxuu arkay dad nacasyaa oo xoolaah oo la gumaysi ogol oo la iska qabsan karo moogta. Taasuu markaa keentay inuu Turkigan inala dagaalamo. Marka dadka inala dagaalamaya waxa ugu weyn Turki. Turkiga marka laga tagana kuwa kale waxa weeyaan waa Sacuudi Arabia, wadamadan Carabta oo dee cunaha la qabanayo. Markaad halkan fadhido Baabalamanda, markaad fadhido Kanaal Suweyski ilaa iyo Mediterraneankii baa cunaha la qabanaya oo iyaguna markaa taas iyaguna ka cabanayaan. Marka hadalka Xasan Sheikh waxay u eekayd inuu canaan badani kaga timi wadamadii Carabta, Sacuudiga iyo kuwii wax siin jiray Qatar iyo Sacuudiga, oo ay ku yidhaahdeen Somaliland gar iyo gardarraba ama adigu aqoonso ama la heshiiyo, waa inaan Israa'iil meeshaa soo gelin, adigaa lagaa rabaa. Marka waxaa Xasan Sheikh hadalkiisa ugu weyni wuxuu ahaa nin desperate ah oo luuqadiisii oo dhan u badan tahay calaacal, mararka qaar iska hor imanayey, walaalayaal, malaha in ka badan 100 goor 14 daqiiqay socday, malaha in ka badan 50 goor buu walaalayaal yidhi, walaalayaal, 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 walaalayaal. Wuxuu aada ugu soo celceliyey inuu ogolaaday dee xasuuqiyo wixii dhacay, Inuu leeyahay magdhow waan idin siinaynaa, waxaanaan idin siinaynaa, laakiin waxan oo dhan waxa aasaas u ah war taladii uu Turkigu bixiyey ee ah sida Somaliland lagu joojin karo inay wadamo kale aqoonsadaan waa in wadahadal la furo. Markaa si uu Somaliland iyo Ciro u baryuunbuu hadalkiisu u ekaa. Anigu sidaan u fahmay, nothing else, wax kale oo meesha ku jiray ma jiraan. Kole anigu inta iiga ugu muhiimsan ee aan ka fahmay waa pressure kaga yimi Carabta, gaar ahaan Sacuudi Arabia, oo wararka qaar xitaa ay sheegayaan inay ku dhahdeen adigu aqoonsaba.
Laakiin eeg, taas waa maalintii hore. War maalintii dambuu lahaa iskuma nihin, diintubaa naga dhaxaysa, isku deegaan ma nihin.
Taa mabaan dhegeysan anigu.
Ah, okay, taasi baa ka dambeysay uu faraydhaydii masaajidka kala ahaa. Dee masaajidkii ma garanaysaa kolkii uu ninkii Shiinwaaga
Masaajidkuu shirka jaraa'id ku qaban jiray.
Ah.
Dee shalay bay ahaydoo shalay bay ahayd.
Haa, masaajid shalay dhulkii baa malaha la yara fiiqfiiqay oo ninkii Shiinwaaga ahaa baa la doonayay inuu yimaado. Kolkaa Shiinwaaga waa kii ka sugooyey. Dee masaajid buu marka cadhadii la galay, waa kaa iska barorta. Marka aniga wax kale ayay iga soo bixi dhamayna, adeero.
Ha, ma inaad waa dhameeye, inoo fasir adigu si aad u fahantay.
Dee anu khudbadaa baan sheegaya. Aniga waxaa ii eekaatay in Xasan Sheikh lagu yiri intabi baciid can Somaliland, haddii kale waxa waa rax tadfac samanan qaaliina lagu yidhi baan u malaynayaa, because siduu u hadlayay qof qancay madaxana laga soo dharbaaxay buu eekaa, ma garanaysaa? Weligeen mu oran waxay nahay kala dad bay nahay, maynu oran. Sanadkii iminkayna soo dhaafay dabayaaqadiisii xitaa waa kii lahaa isku dad baynu nahay, xitaa waa kii lahaa Isaaq waa is my blood, Isaaq anigaa ah, dadkayga weeyaan, isku dhiig baan nahay. Marka waxa ka yeedhsiiyey yacni isku diin baynu nahay, kala deegaan baynu nahay. Taaba anu aan ka fikirin, taasaan anu moodayay, ma garanaysa, ina madaxa laga soo dharbaaxo lagu yiri Somaliland ka fogow yaa faareeda, haddii kale intabi waa nihaayadaadii. Sidaasaa ila ekaatay.
Qodobka waa sax weeyaan, halkaa waad ku saxan tahay. In calaykum salaam walaal, soo dhawow. Halkaa waad ku saxan tahay in
Dug Raqdaal baan u banaynaya haydin eryatee, Raqdaale kaale eryo ee qoladana sidaad cadow jabiyo eryatee aad u eryatee sugaanaa tegaye. Waa Raqdaal soo qabo.
Waar waa inan kalaaba degtay, iska joog, qof kalaa degay. In horta telefoon ku soo dhaco Xasan Sheekh. Haa, walaal.
Khudbadda Xasan Sheekh shalay, qof sidaa Nuuri sheegayso quustay. Ilmaha yar mataqaanaa markuu intuu khalad sameeyo deedna aad tiraahdid istawo edeb yeelo, tabtaasoo kale uu ahaa qof quustay.
Muxuu la baxsanaya?
Xataa muu odhan Soomaali baynu nahay, dad dhaq naga dhexeeyanu nahay, intaa midna muu odhan, diin baa naga dhexaysa ayuu buu yidhi. So ninkaas waxaa nin lasoo garaacay. Anu Xasan Sheekh iyo nacnacdan qolooyinkan uu watay waxaasoo dhan I don't care. Hal wax baan anagu dareemaya inay qabyo inaga tahay, weliba dadkeenan diasporaha jooga, in dareenka wadanadaynu joogno shacabka aynu kicino. Waxay naga maqan innaka inaynu mudaharaad sameyno, aynu dadka tusno in aan nahay dad layna xaqeenii layna doodsiinayo, dad la rabo inaynu qasab dowlad taabic u ahaano. Hawshaasaa naga qabyo ah. Marka I don't know safaaradaheena dee amba dadkeena matale u jooga dowladeena Somaliland qurbaha, hawshaas malaha waxaan u baahannahay in la abaabulo oo aynu haddii aad yani cid halkan joogtaa ay xiriir la leedahay wadanadan qurbahan joogno, weliba westernka, anu waxaan u qabaa in mudaharaadkaasi ay wax fiican ay sameyn lahaayeen, dadka aan ina aqoonin at least aynu ina baran lahaayeen. Wadanadan Yurubta dad badan oo waxaa jira Somaliland sympathy u haya oo waqtiyada doorashooyinka yimaada Somaliland oo ahaada observers waqtiyada doorashooyinka, dad badanna u yimaadaan. Runtii waan u malaynaya taasna inaad ka wada warhaysaan. Markaas anigu intaasun baan usoo koray inaynu ogaano dadkeena qurbaha jooga in intaynu is abaabulno aynu sameyno mudaharaad, magaceena muujino, danteena muujino iyo dhibta iyo culayska laynagu hayo. Waad mahadsantihiin, waanan degayaa, qof kalaa soo koro.
Doctoorka soo qabto. Aan erey yar ku darsado qodobkaa taagan. Horta waa ismahadiseen. Xasan Sheekh baqdinuu baqa iyo cid la hadashay iyo cid ku tiritoona ma jirto, laakiin fidaa buu waday. Dhiiggaaga siduu u xalaashado ayuu wuxuu ku tusayay waxa keliya inaga dhexeeyaa inay islaamnimo tahay.
Danta Islaamkana in la difaaca inay waajib tahay. Adiga marka waxaa lagu arkaa gaala raac, ma garatay? Kaarka keliya lagu xoqon karaana waa in diinta la ilaalinayo. And that's it buu u lahaa. Waxa inaga dhexeeya keliyaahu waa diinta. Hiisnow inaynu kala fogaanay, waxa keliya inaga dhexeeyaa diinta tahay. Laakiin diintii maadaama lagu soo duulay, waad adigu gaala raac tahay, inaad adiga lagu target gareeyo. Target buu ahaa, wuxuu sheegaya target buu ahaa ururada shayaadiinta ah ee argagixisada iyo, maad aragtay, ummadahan kale iyaguna, maad aragtay, islaamnimada ka sheekeynaya, inuu adiga target kaaga dhigo, uu ka dhigo dhulkaaga dhul Yuhuudu qabsatay, adiga in lagu xoreeyo. Fahma? Ha, waa loo hanjabay, wuu baqay. No, adigu kugu wadaa, adigu ku blackmail garaynaya, mission buu kuu wadaa. Andan waxaad adigu moodaysaa inuu leeyahay oo waan isdhiibayo, dadka aynu sidaa kale ahaano. Soo tooso, waa inaad soo jeedaan. Cid isdhiibtay ma jirto. Waxaa lagu ballaminayaa caalamul Islaam, iyada oo laga dhigayo in adiga kelimatu laa ilaaha ila Allah dhiigaaga lagu xalaalaysto, laguna xoreeyo sidii qof la qabsaday. Falastiin baa lagaa dhigayaa adiga. Taas wata. Tan kale taa leedihiin mudaharaado. Mudaharaado maanta uma baahnin. Waxaa u baahannahay campaign. Qof walooba wadan baad joogtaa, luuqad baad ku hadashaa, cid baad la xidhiidhaa, waxaa samayn kartaa joornaalada maanta. Joornaal kasta iyo magazine kastoo dunidan kasoo baxa xogta Somaliland buu rabaa oo uu ku helo luuqada isagu, maad aragtay, de wax ku qoro fasiixa iyo, maad aragtay, cid u dhuun daloosha. Ha qof walaba waxaad u leedahay inaad maqaal wadankaaga khuseeya ama information wadankaaga khuseeya ciddaa doonta aad siiso. Waa warka ugu badanee maanta la raadinayo ama headlinada ugu, maad aragtay, marka geopolitics laga hadlayo iyo siyaasadda dunida maanta, Somaliland baa saaran halka hore. Andan qof kasta xaq waxaad u leedahay, haddaad Norwegian ku haddaad luuqada ku hadad, haddaad Dutch ku hadashid, haddaad Finnish ku hadashid, haddaad English ku hadashid, haddaad Carabi ku hadashid, waxaad doontid ku hadal, bixi waraysi ama information gaarsii dunida Somaliland waxay tahay. Taasaa kugu filan. Tan kaleetana hamoodina walaalo, waa uu idin wanjalayay, kawaankaa saaran tihiin. Laakiin inagu dee isagana awowgii inagaa shaadada u qabanay, iyaga laftigoodana adhabshanimada iyo gaaladaynu ka qaadaynay maanta waa tataayna keentay. Laakiin walilaahi alxamdu, Ilaahi Hawda Reserve Area ay siiyey iyo Ilaahi i siiyey 26 June inaan xor noqdo ee aan iyaga xornimada siinin.
Marka raqaday eeg. Raqaday. Raqaday, hadday hadalkaasi xeelad u tahay oo uu doonayay.
Xeelad bay ahayd. Maxaa aayada ka dambeeyey markuu Islaamka akhrinayay?